Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Maxamed Xuseen, ayaa shirgudoomiyey kulan ay isu yimaadeen shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, la taliyaasha Wasaaradda Maaliyadda iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta kobcinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxyaabaha u qabsoomay sanadka 2020-ka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha u qorsheysan sanadkan. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdirashiid Sheekh Axmed, ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay kulankan.
Maynan qobsoomay shir oo ka saabsan Wasaaradda Maaliyadda oo nin shir guddoomiyaaya wasiirka Wasaaradda Maaliyadda. Maxaa ku qeyb galay la taliyaasha Wasaaradda Maaliyadda iyo dhammaan agaasimayaasha, kaasoo ku hadlaani wali sanadkan hanay qabsoomi iyo miisaaniyaddii sanadka 2021-ta, caqabado sidii oo yacni dakhliga laka kordhiyay fadi wali sanadkan cashare lagu baradi, saasoo kale sidii dakhliga liin kordhiyay fadi. Marka dhowr dad badan oo xog ku haay oo shaqada wedi caqabadooyinka hanin gudbiyeen iyo walaay arrimoogaasa la xaliyaay safayla haneenka dhammaadi. Insha Allah may nin qorshaysanayni maalmahan iyo aad ingna miisaaniyaddii isku gebagabeeyi doona oo lasii gudbiyi doona dhammaan maalmooganba. Kulankan yaa may hawaday la taliyaha wasaaradda, Doctor Maxamed Ibrahim, oo dhammaan dadka shaqaalaha kula kaalado. May daraadii la kulungnay dhammaan wasaarado oo dakhligaha xareeyo aha ganacsatada jambarka shirka isuga haya. Marka insha Allah, maadaama sitamaanka lamada sitamaan hataa dareer sanadka kala bilaawdo, yacni may gebagabanin haayay sanadkan wali ha qobsoomi.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.